Qaar ka mid ah culimada iyo waxgaradka deegaanka Burburis ayaa waxa ay walaalaha muslimiinta u direen fariin ay kaga codsanayaan inay kasoo qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa dhisme masaajid qabye ah oo ku yaala deegaanka Burburis. Ugu horreyna waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Nuur Xaaji Cali Cabdilaahi iyo weliba Sheekh Saleebaan oo labadooduba ka mid ah waxgaradka iyo culimada deegaankaasi. Waxa ayna walaalaha muslimiinta ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha masaajid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waa masjidka Alraxma ee magaalada Burburis ee degmada Bookh. Masaajidkan waa masaajid qabyadiisa ay idin muuqato. Waxaan islaamka oo dhan laga codsanayaa inay soo dhammaystirtaan oo kuwa sidii muslimiinta horeba uga qayb qaadatay in looga soo wada qayb qaato dalka iyo debaddaba. Waxaana rasuulku sala allahu calayhi wasalam leeyahay: "Man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dar ilaahay u dhisa, ilaahay guribu jannada uga dhisaa. Markaa cimrigiina Alla ku barakaynaya, dadkiina Alla ku barakaynaya, sadaqa jaariya oo idinkoo dhintay idiin socota bay noqonaysaa. Maalkeennana waxaynu ku leenahay waxa aynu ka sahayanno. Waxaa la yidhahdaa malaa'igtu marka qofku dhinto waxay dhahaan: "Muxuu hore marsaday?" Meesha innaga bani aadamku aynu ka dhahno: "Muxuu ka tegey?" Marka waxaa la isku boorinayaa masaajid ajrigiisa aad iyo aad baa dee loo wada yaqaanaa, in laga soo qayb gala ayaa la isku boorinayaa. Maanta qof waliba u yaqaanaa masaajid meel la gashado inay ugu fiican tahay, qabyadiisana waa idin muuqanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaajidka waad aragtaan qabyadiisa, dadkiina islaamka ah ee arkaya shaashadda ka arkaya. Marka rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Khayrunnaas anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu anficid badan. Dadku meelaha ay ku intifaacayaan waxaa ka mid ah masaajidada. Ajarada laga helayna waad garanaysaa. Rasuulka sal allahu alay wasalam ummadda uu bayaamiyey. Aayaadka qur-aanka waxaa kusoo degay rasuulka sal allahu alay wasalam suuratu Tooba say ka hadlayso cidda masaajidka camirta tilmaanteeda. Waa ka rasuulku sal allahu alay wasalam soo aayaadka qur-aanka kusoo degay waxyiga Alla inoogu sheegay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuflixiin min almuhtadiin. Marka ummadda islaamka dhammaantood waxa masaajid camira waxaa weeye inta muuminiinta sumadaasaa lagu dhigay. Saynu sumaddaa uga qayb qaadanno kuwa ku sifaysan aynu u noqonno, waxaa laydinka baahan yahay inaad masaajidka qabyada kasoo tirtaan oo maalka Ilaahay idinku galladaystay waxaad wixii ka dhiman aad ku waxyaalaha ka dhiman waxaa weeye dhammaan dushiisa gudihiisa salaaxis uu baahan yahay iyo cagdhigii xoogaa daynahoo ilaa 800, 700 meelahaasna waa lagu leeyahay marka oo dollar. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa bulshada islaamka dhammaanteed, waxaan ka codsanaynaa khaas ahaan dadka deegaanka ka soo jeeda. Waxa qabyo tiri karaana waxaa weeye qiyaasta ilaa 3000 oo dollar baa qabyo tiri karta marka la qiyaaso, ama ilaa 4000 meelaha. Marka waxaan ka codsanaa muslimiinta dhammaantood inay kasoo qayb qaataan oo lambarada idiin muuqan doona halkaa idinku muuqanaya aad kusoo dirtaan wixii karaankiina, qof walbana uu iska hormariyo wax oo wuxuun sadaqadaysto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sadiq Cabdullaahi Cabdi, SBC, Buuhoodle.